Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaybihii ugu dambeeyey ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyagoo doonya kaga tallaabay dhinaca badda, iyo hogaamiye Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku sii xumaanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hor istaagtay inay ka baxaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xildhibaano ka soo jeedaha Jubbaland oo uu ka mid yahay Xasan Firimbi, kuwaasoo doonayay inay u baxsadaan magaalada Kismaayo. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya oo tegaya magaalada Kismaayo si uu la kulmo Axmed Madoobe xilli ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha dowladaha Uganda iyo Kenya ma ku guulaysan karaan dhexdhexaadinta ay ka dhex samaynayaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo horay dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla aha Soomaaliya ay ku guuldaraysatay arrintaasi. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u muuqdaha in xaaladdu ay kusii xumaanayso kadib markii ciidamo hor leh oo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga deegaanka Raasgamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadani cusub ee kasoo goostay Axmed Madoobe oo watay afar doonyood oo ah kuwa dheereeya ayaa dhanka xeebta ku yimid, waxaana kadib soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raasgamboni. Taliyaha hogaaminayay ciidanka ka soo goostay hogaamiyaha Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay uga soo baxeen Jubbaland, isagoo tilmaamay in muddo dheer ay dhibaato ka tirsanayeen maamulka Axmed Madoobe, ugu dambaynna ay iskaga soo baxeen. Sababta keentay ciidankani iyo anigoo xukuma ma ahan in dowladda Soomaaliya aynu lambar ka helno ama aynu dhaqaale ka helno. Waxaa halkani aynu joognay 20 sano oo aysan jirin cidna caawinaysa oo xagga badda, dhinaca kalena naga saaciidaynaysay dagaalka argagixisada. Waxaa kaloo intaa uu raaciyey deegaankani waxaa dhibaateeyey oo cunaqabateeyey waa argagixisada oo cid ka qabata ayuu waayey, sida uu sheegay sargaalkaasi la hadlay warbaahinta ee hogaaminayay ciidanka ka soo baxay magaalada Kismaayo. Ciidamadani ayaa noqonaya qaybtii afraad ee soo bannaysa garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan xiisad xooggan ay kala dhaxaysa dowladda federaalka, loogana soo jaray magaalada Muqdisho warqad soo qabasha. Horey waxaa sidani oo kale uga soo goostay dhowr boqol oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho si loogu sameeyo diiwaangelin loona siiyo mushaar iyo amaalmarinno ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaana u muuqata mid dhabarka ka jabinaysa xaaladana kusii xumaynaysa hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo geesta kalena uu guulaystay qorshihii dowladda federaalka ay ku kala furfuraysay askarta iyo saraakiisha Jubbaland. Sida la rumaysan yahay, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani kasoo goosanaya Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u ballan qaaday dallacsiin xagga darajada ah iyo dhaqaale si ay ciidamadooda ugu soo biiriyaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani ayaana ah qorshe uu ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre hogaaminayo oo lagu kala furfurayo ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe oo markii saddexaad Isniintii aynu kasoo gudubnay doorasho madmadow badan uu ku jiro ku qabsaday magaalada Kismaayo. Wadahadallo ay galeen dhinacyo kala duwan oo la doonayay In qaab nabdoon lagu dhammeeyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dhammaantoodba guuldaraystay, iyadoo hadda ay qaadatay Villa Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya oo ah in gacan milatari lagu qabtay Jubbaland, islamarkaana lasoo xiray hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe haddii aanu ka baxsan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan milatariga waxay ku daabulaysay gobolada Jubbaland si ay ugu dambaynta ugu diyaarisa duulaan ay ku galayaan magaalada Kismaayo si halkaasi looga qabsado Axmed Madoobe. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaana ah in dowlad ku-meel gaara ay ka dhisto magaalada Kismaayo si ay u gaarsiiso maamulkaasi hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga qabanaya sannada 2026. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay amar ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kaasoo loo gudbiyey saraakiisha gacanta ku haysa amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay xanibaadda ayaa ah kuwa kasoo jeedaha dhanka deegaanada Jubbaland, waxaana ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo loo garan og yahay Xasan Firimbi, kaasoo dhowaan buuq ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamanka, isagoo feeray askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugnaa xarunta baarlamanka. Saraakiisha gacanta ku haysa garoonka diyuuradaha caasimadda ee Aadan Cadde ayaa loo geeyey liiska xildhibaano uu ku jiro Xasan Firimbi oo la sheegay in aanay ka dhoofi karin ayriboorka si aanay ugu baxsan Jubbaland. Arrintani ayaa salka ku haysa gacanqaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa iyo xiisadda kasii daraysa ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Amarkani waxa uu yimid kadib markii madaxtooyadu ay ka war heshay in xildhibaanadii buuqa ka sameeyey baarlamanka ee u gacan qaaday booliiska ay qorshaynayaan inay ka dhoofaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay aadaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa ku dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay raadinayeen ciidamada ammaanka si loo soo xiro xildhibaanka loona waafajiyo sharciga, maadaama uu ku xadgudbay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qiray inay jirto xildhibaano ay dowladdu warqad ka dhigtay garoonka Aadan Cadde si loogu sameeyo xanibaad dhanka socdaalka ah. Warqad ayaa garoonka diyaaradaha laga dhigay xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale. Annaga xildhibaanka waan aragnay, waxa uu nagu yidhi muuqaalka dagaalka waa la soo jarjaray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo qudhiisu ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka ayaana si weyn u difaacay xildhibaan Xasan Yare oo si xun u dhaawacay askari ka tirsan ciidamada booliiska xilli uu askarigu gudanayay waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ka dhexayay xarunta baarlamanka, waxaana markii dambe la dhigay cusbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.